Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey shan xubnood oo golaha ku matali doona guddiga la socodka dastuurka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubnaha Aqalka Sare ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Xubnaha ku matalaya Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ayaa waxaa golaha ka hor akhriyey oo iska soo xuleen Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Guddigan oo dastuuri ah wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shanna ay ka imaaneyso Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha Aqalka Sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudane guddoomiye, waa shantaa xubnood.
Kadib markii laga hor akhriyey xubnaha ay iska soo xuleen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya islamarkaana ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya, ayaa golahu waxa uu u qaaday codka kalsoonida, islamarkaana waxa ay siiyeen amaba ay ugu codeeyeen in ay xubnahaasi ku matalaan guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxaana codeyntoodii ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo ansixintoodaba.
Xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way oggolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.